Bax ballaaran looga soo horjeedo dowladaha taageera Israa'iil oo ay ka mid yihiin xukuumadda hadda ka jirta dalka Talyaaniga oo ra'iisul wasaare ka tahay Giorgia Meloni, taasoo loo sheegay in hub culus iyo militaar ay u dirtay Israa'iil si ay iskaga daafacaan reer Falastiin. Abu Cumar oo ah imaamka mashaajida gaarka loo leeyahay ee dalka Talyaaniga, ahna dadka soo abaabulay banaanbaxan oo kor u dhaafay kumnaan, ayaa cod dheer ku sheegay inaan la aqbali karin waxa ka socda magaalada Gaza. Waxay Qaramada Midoobay ay ka dalbadeen in Israa'iil lagula xisaabtamo falka xadgudubka ah, islamarkaana lagu soo rogo xayiraad culus. Abu Cumar wuxuu sheegay maanta ayay ahayd markii hay-adda difaaca shacabka ee Gaza ee ay maamusho Xamaas ay sheegtay in 30 ruux lagu dilay duqeymo ay Jimcihii oo dhan fulinaysay Israa'iil oo ka dhacay magaalada Jabaaliya iyo xero qaxooti oo halka ku taala. Afhayeenka u hadla hay-adda ayaa waxa uu sheegay in la helay meydka 12 ruux oo ay ka mid yihiin haween iyo caruur, halka ay weli ay la la'yay 14 qof. Xilli ay ciidamada Israa'iil sii wadaa dagaalada waqooyiga Gaza ayaa hay-adda cuntada qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay saameyn taban ku yeesheen cuntada ay heli lahaayeen kumnaan qoys oo reer. Hay'adda waxay sheegtay in waddooyinkii ugu waaweynaa ee waqooyiga ay xirtay Israa'iil, aysanna jirin wax cunto ah oo gala tan iyo 1dii Oktoobar. Haddaba dowladda Talyaaniga iyo dowladaha taageera Israa'iil yaan waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayeen reer Falastiin iyo hubka culus ay u dirayaan. Waxaan halkan kula kulmay saaxiibkay Zakariya iyo xaaskiisa oo maanta ka soo qayb galeen banaanbaxan ballaaran ee looga soo horjeedo duqeynka Israa'iil ay u geysanayso reer Falastiin. Zakariya.
Waanu ku mahadsantahay mudaaharaadka Falastiin ee insha Allah u talagalay inaan ku hadlo. Wallahi dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay, maadaama waxaan u ordayno ama u qeybinayno meeshaan u taagannahay xorriyadda Falastiin. Falastiin waxa ay ku jirtaa gumaysi in ka badan 76 sano. Markaa loo baahan yahay qof walba bini'aadana islamarkaana dareen leh in uu dareenkiisa muujiyo, islamarkaana uu rabo Falastiin oo xor ah inaan aragna ayaa loo baahan yahay. Waa arrin muslimnimo ah, waa arrin waajib muqadas ah, waa arrin bini'aadanimo ah. Waxaana loo baahan yahay in aan loo kala harin mar walbo qof alla qofkii awoodo, xitaa 2 saac Allah ka dhigay. Banaanbaxa oo mudaaharaadka Falastiin lagu taageera waa in ay soo degaan oo laga soo qayb galo. Arrintan waa arrin muqadas ah. Qof walba muslim ah, qof walba islaam ah, qof walba dareen leh oo bini'aadam ah waa inuu codkiisa uu ku taageera Falastiin hadduusan wax kale u qaban karin. Wallaahi horta way jirtaa, dowladda Talyaaniga inta badan way isqarqarinaysay, maadaama xeerka ama dastuurka Talyaaniga uu leeyahay, xeerka ama dastuurka Talyaaniga waa dowlad dhaleecaynaysa ama ka soo horjeeda dagaalka. Iyadoo sidaas ay tahay, xeerkii ayay dhinac mareen. Hadda kolley markii ugu horeysa ma ahan, in badan ay taageeraan Israa'iil ama Yahuudda ama Siinistaha kuwa loo yaqaano. Dowladda Talyaanigana hadda kolley meel cidla ku soo dhacday.
Zakariya oo fariin u direeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga in ay kasoo qayb galaan banaanbaxa lagu taageerayo Falastiin. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.